Wallaahi Xidigaha Cirku horta mar walba kubad aad u fiican bay ciyaarayeen muddo badan. Imika kubadda caasimadda waa tiimkii ugu kubadda fiicnaa bay ahaayeen. Kolley qof Barcelona taageeraya Cristiano ma taageeri karo. Marka anigu Messi baan aaminsanay inuu yahay ciyaartoyga ugu fiican.
Way marka laga yimaado dhinaca koobabka, ciyaaro badan baad soo ciyaartay. Bal ciyaartaadii kugu xamaasadda iyo xiisaha badneed waayaaga ciyaaraha aad soo ciyaartay, heerarkii kala duwanaa aad ka soo ciyaartay, bal ciyaartaasi maxaad naga xasuusin?
Saddex qof haddii aan dooran lahaa oo Hargeysa Stadium soo maray, waxaan dooran lahaa Yaanla Good, Carafaad iyo ninka Carafaad imika kabtanka tiimka ah, Ayaanla Good iyo kabtan Cabdikariim Guji.
Karaan ciyaar Xidigaha Cirka.
Ayaanla Good wallahi nin kubadda aad uga xaragoodu ah. Markaa ciyaartoyda dhexda ee magaalada ka ciyaarta way adagta inay kubadda ku xarogadaan. Marka waxaan jecelay aniga Xamse ahaan inay kubadda lagu xarogodaan jecelay. Ninka waxyaabahan ku xasuusto waxaa kamid ah xaragadun bay ahayd, kubadda lagu xaragoonayo waa ku yartay garoonkeena in lagu xaragoodo oo nin walba kubad degdega ciyaarayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kastaad joogtaan barnaamijka dhalinyarada ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaana idila socodsiiya aniga Abubakar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyda Xidigaha Cirka. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Xamse.
Aad baan ugu dhowahay, aad baan idiin salaamayaa dhammaan bahda Horn Cable iyo Abakorba.
Waayahay, intaynaan barnaamijkeena gelin, bal waxaad yarana xasuusisaa taariikhdaada kubadda cagta, heerarkii kala duwanaad soo martay ilaa waqti xaadirkan aad u ciyaarto kooxda Xidigaha Cirka ee heerka koowaad caasimadda Hargeysa.
Kubadda cagta markii aan bilaabayay aad baan u yaraa. Kolley taariikhdeeda bilowgeeda kubadda cagta waxay kasoo bilaabmaysaa un Xidigaha Cirka ilaa iyo imika aan joogo, waayo tiim kaleba uma ciyaarin. Sidoo kale waxaan u ciyaaray gobolka Maroodi Jeex. Labadaas baan kusoo koobi karaa taariikhdeyda.
Waayahay, Xidigaha Cirkaad u ciyaareysay bilow ilaa dhammaad waqti xaadirkan, bal yaa ka dambeeyey inaad Xidigaha Cirka aad ku biirto? Si sanadkeebaad ku biirtay Xidigaha Cirka?
Kooxda Xidigaha Cirka horta waan u alaamiteeyey, waxaan u tegey alaamita ahaan anoo aada u daayar. Kolley saddex qof unbaa sabab u noqon karaya inaan markaas kusoo biiro. Waxa weeyaan guddoomiyihii tiimka markaas guddoomiyaha ka ahaa oo iminkana guddoomiye ka waa macalinkii tiimka ee waktigaas Axmed Cali, iyo macalin ku-xigeenkii berigaas oo iminka ah macalinka tiimka, macalin Siciito. Saddexdaa nin baa ka ahaa maamul. Markaa saddexdaa nin baan oran karaya inay jaaniskii siiyeen, sababeen inaan tiimka kusoo biiro.
Waayay, sanadkeebaad ku beertay?
Waqtigan ku biiro wuxuu ahaa 2017 bilowgiisa baan filaya.
Waayahay, dayar baad u tahay iminka, yaraantaadii bal ciyaartooyey waad ku diyan jirtay asuulinta heerkaa u gaadhi maaruun baad gaadhi amba kubaddiisa amba xirfadiisa aad kaga diyan jirtay haddaan eegno dalka iyo dibadda?
Markaan dibadda eegno, horta ninka Ronaldinho la yidhahdaan aada u jecelay oon ilaa imika daawado. Dalkana weli waxaan taageeray ninka Ayaanla la yidhaahdo oo ilaa imika aan taageero u ahay, Ayaanla Good, oo ahaa ciyaartoy aada u caqiibo badan.
Waayahay, waqti xaadirkani waxaad ka ciyaartaa booska dhexda. Booska dhexda haddii lagu dhaho boos ahaan ka ciyaar, bal booskeebaad ka ciyaari lahayd?
Booska sagaalkan ka ciyaari lahaa.
Waayahay, sagaalka xaa ku daratay?
Booska sagaalka markaan yaraa baan ka ciyaari jiray. Markaa waxaan aaminsanay weli inaan si fiican xitaa uga ciyaari kara ilaa imika.
Waayahay, bal yaa booskan dhexda kugula tili? Ama ma yaraantaadii baad jecleed mise qof baa kugula tili kuuri waad ku wanaagsantay?
Yaraantii waxaan ka ciyaarayay booska sagaalka, balse markii aan yaro weynaaday, aan meel dhexe soo istaagay, ayaa booskii sagaalka hawshiisii badatay. Markaa dhexdii baan jeclaaday, sidii baan dhex ku noqday markaas.
Waay, koley dhex baad tay, waayo aragna waad u tay. Bal saddexda dhexe ee ugu fiicnaa ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa soo maray, bal fikir ahaantaada saddexdaasi waa kuma isleedahay marka adiga lagaa tago?
Saddex qof haddii aan dooran lahaa oo Hargeysa Stadium soo maray, waxaan dooran lahaa Ayaanla Good, Carafaad iyo ninka Carafaad imika kabtanka tiimka ah, Ayaanla Good iyo kabtan Cabdikariim Guji.
Oo aad soo wada matasheen
gobolka oo kabtankaygii ahaa.
Waayahay, marka dhexdaasi laga imaado, ciyaaro kala duwan baad soo ciyaartay, heerka labaad iyo heerka koowaadba.
Bal waa tee kooxdii kugu adkeed aad ka hor timaado waayaaga ciyaaraha?
Kooxda Biliiska ayaa ahayd kooxdii ugu adkeyd aan ka hor yimaado.
Bal ciyaartaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
Ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii imika ay ka soo wareegeen laba horyaal baan u malaynayaa, waqtigaas eeda markii noogu dambeysay bay ahayd. Ciyaartaasaan aad u xasuustaa, gool bay naga dheliyeen haafkii hore, marka anagoo isku taxallujinaan dhalino oon ka dhalin kari weyn. Marka ciyaartaasaan aad u xasuustaa, waa koox ciyaaro adag bay ahayd, aad u adag bay ahayd.
Waayahay, garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo iminka ay ka socdaan horyaalada kala duwan ee caasimadda Somaliland, bal xidigo kala duwan waqti badan baa lagu ciyaarayay, xidigo badan, jiilal badan baa iska kala bedelay. Bal adiga fikir ahaantaada, yaa la is oran karaa xidigii ugu wanaagsanaa Hargeysa Stadium soo maray, ciyaartoygii buu noqon karaa?
Ayaan la good.
Waay, ayaa la good, bal ciyaarihiisa maxaad naga xasuusin kartaa?
Ayaan la good, wallahi nin kubadda aad uga xaragoodu ah. Marka ciyaartoyda dhexda ee magaalada ka ciyaarta way adagtay inay kubadda ku xarogadaan. Marka aan waxaan jecelay aniga Xamse ahaan in kubadda lagu xarogodaan jecelay. Ninka waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah xaragadun bay ahayd, kubadda lagu xaragoonayo waa ku yartay garoonkeena in lagu xaragoodo oo nin walba kubad degdega ciyaarayo.
Waayahay, marka ayaa lagoodan ka tago, ciyaartooyo badan oo kalaa soo maray kubadda cagta, qaar ay ka fadhiisteen, qaar waqti xaadirkan ciyaaraan. Bal ma jira ciyaartooy aad jeclaan lahayd inaad mar uun aad ka ciyaartid oo aan waqtigu ku saamixin?
Haa, Gabyaaye ayaan jeclaan lahaa inaan la ciyaaro ama kaaga ciyaaro. Waa intii aanu kubadda isku soo gaadhnay ee dambe isku tiim baanu hayn. Marka ninkaasaan jeclaan lahaa inaan kaaga ciyaaro.
Waayahay, bal waayahaaga ciyaaraha kolley xidigaha cirkaad u ciyaartaa. Bal horta xidigaha cirka wax kooba mid kula guuleysatay waayaha ciyaaraha?
Haa, koobkii waxaan kula guuleystay dhowaa ee heerka labaad aanu kaga soo baxnay, koobkaasaan kula guuleystay.
Waay, koobkaasoo keliya?
Koobkaasoo keliya aan kula guuleystay.
Waayo, ma jeceshay ilaa xidigaha cirka ilaa intiinaad guule la gaadhin?
Aad baan u jeclay inaan guulo la gaadho, waayo dee niyaddeydaba koox kale inaan tagaa may soo gelin. Marka aad baan u jeclay inaan koobab badan aan kula guuleysto.
Waay, marka laga yimaado dhinaca koobabka, ciyaaro badan baad soo ciyaartay. Bal ciyaartaadii kugu xamaasadda iyo xiisaha badneed waayahaaga ciyaaraha aad soo ciyaartay, heerarkii kala duwanaa aad ka soo ciyaartay, bal ciyaartaasi maxaad naga xasuusin kartaa?
Ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii aan la ciyaarinay kooxda dowladda hoose, koobkii FA ga 2018. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaartii koobaad ee koox sare ee aan la ciyaaro. Ciyaartaas waan xasuustaa, 88 baan goolka dhaliyey, inkastoo ciyaartaa lanaga badiyey. Marka ciyaartaas ahayd ciyaartii ugu xamaasadda badnayd, anoo garoonka ku cusub. Ciyaaraha FA gana B iyo C baa la wada ciyaarayay berigaas, waa sida imika FA gu yihi. Marka waqtigaas 32 kooxood baan malaynay inay ahayd. Waxaan isku dhacnay kooxda dowladda hoose markaan groups ka soo baxnay. Marka ciyaartaasaa ciyaartii ugu xamaasadda badnayd ahayd.
Waayahay, haddaynu eegno ciyaartaas ay kugu xamaasad badneyd, iyaduna dhinaca kale haddaan eegno ciyaartaadii aad guusha u dhaweyd laakiin aad guuldaraysatay aan weligaa maskaxdaada ka bixin, bal ciyaartaasi?
Waa isla ciyaartaas, waayo iyadoo gool iyo goola ayaan daqiiqadii 88aad gool dhaliyey. Waxyaabahan ka fikirayey labadaas sakin ee harsanaa waxay ahayd inaan laacabkii wiigaana qaadanayay, ciyaartaan aan badiyey anoo yaroo garoonku cusubba. Laakiin dee nasiib daro 90 baa lanaga dhaliyey, extra timekiina goolkii waxaa lanaga dhaliyey guusha, saasaana nagaga badiyey. Marka ciyaartaas marnaba ma ilaawi karaba.
Waayahay, haddaynu ka imino dhinacayo ciyaaraha dalka, inta badan dhalinyarteena waqti xaadirkani waxay ku xidhan yihiin ciyaaraha caalamka oo ay horyaaladu caalamku imika ay socdaan. Bal ciyaaraha caalamka Xamse ahaan kooxda baa taageerta?
Tiimka Barcelona taageera, oo imika intii dambeba dee iska dunsanaa, laakiin tiimka Barcelona anugu taageera marka taageera ha noqoto.
Bal Barcelona ciyaartii Clasico ugu dambeeyey comeback weyn baa lagu sameeyey. Bal sanadkani horyaalka La Liga, Champions League ay iyaduna ay guruubyada ku hadhisay, bal maxaad u rajaynaysaa Barcelona sanadkan?
Kolley ciyaartii dhaweytoole dhinaca macalinku maan malaynay inay khaladaad ka yimaadeen, laakiin waanu guuleysan karnaa ciyaaraha dambe. Horyaalkana dee kolley waa wax badanbaba laguma kala teginba, waana bilow de. Marka insha Allah waanu guuleysanaa, ina meel fiican gaadhna de.
Waay, kooxda Barcelona marka laga imaado, waxaa jira laba ciyaartooy Oo kubadda cagta qabsaday 20kii sano ee ugu dambeeyey, oo ciyaartooyaduna ay ku kala fikrad duwan yihiin. Bal labada ciyaartooy waa Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo wax badan kubadda cagta ka qabsaday, inkasta waqti xaadirkani ay ka kala ciyaaraan laba horyaal oo kala duwan oo ay u badan tihiin waayoogii tartamay uu soo dhammaaday. Bal labada ciyaartooy adu keebaas leed waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara?
Kolley qof Barcelona taageeraya Cristiano ma taageeri karo. Marka anigu Messi baan aaminsanay inuu yahay ciyaartooyga ugu fiican.
Bal Messi, Ronaldo waa dhalanayaa, Messina waa dhalanayaa, kooxahooga waxay gaadhsiiyeen koobo badan bay la qaadeen. Shakhsi ahaantooda labadoo ciyaartooyba abaalmarin badan bay ku guuleysteen. Bal maxaa la oran karaa Ronaldo Messi Ronaldo uu kaga fiicay?
Uu ka farsamo badan yahay. Messi waxyaabo badan oo uu Cristiano kaga fiican way jirtaa, laakiin haddana qof walba waxbuu kubadda ka eegaayo. Anigu farsamadan eega. Messi aad buu ka farsamo badan yahay Cristiano, marka farsamadu maan ku taageerayba. Haddii uu Cristiano farsamo badnaan lahaa, de Cristiano baan taageeri lahaa anugu, laakiin Messi wuu ka farsamo badan yahay.
Waayo, labada ciyaartooy yaas leedahay way bedelayaan waqti xaadirka?
Waqti xaadirkan Mbappe iyo Vinicius, labadaa nin. Haaland may, Haaland ma aaminsani baa anigu inuu nin aada u khatarayay, waayo dee waa score weeyaan kubaddiisu, laakiin labadaa nin, weliba ninka Mbappe la yidhahdo ayaa aada u khatara.
Marka waxaad leedahay waqti xaadirkani labada ciyaartooy Messi iyo Ronaldo waxaa noo bedelay tartankoogii Mbappe iyo Vinicius.
Inkastoo aanay xajisan karayn waktigii ay labada nin 20kii sano ay haysteen kubadda, marka labadan yaryari waqti intaa lagama haysan karayaan, laakiin kolley waa la oran karayaa way tartamayaan oo iyagaa adduunka hogaaminaya.
Waay, haddana eegno aan ciyaarahaasi ka eegno iminka waqti xaadirkani Hargeysa Stadium horyaalkii baa ka socdaa, tartamo kala duwan baa ka socdaa. Bal xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaarahaba, bal maxaa tala ahaan u jeedin lahayd aad odhan lahayd waxaasaa inaga dhiman ee waxaa inagu soo biiray? Bal fikir ahaantaada iyo talada siinaysa.
Kolley dee ciyaartooy baan oo wax badan kuma darsanayo. Xidhiirkan waxaan u malaynayaa inuu xidhiirkii ugu wanaagsanaaye waddanka soo maray inuu yahay, maadaama kubaddiisu uu horumariyey aad arkayso oo shaqo caadiya ka dhigay. Awal dhowrkii sano oo mar baa la ciyaarayay, laakiin shaqo caadiya oo xidhiir uu ka dhigay. Marka kolley anigu waan bogaadinayaa, wax fariina uma dirayo. Kolley fariimo badan oo dee dadku usoo direen way haystaan, marka aan wax fariina uma dirayo, laakiin waan bogaadinaya un dhammaantood.
Yahay, haddaynu kooxda Xidigaha Cirka aan kusoo noqono, aad waqti xaadirkani aad u ciyaartid, bal maanta haddaa lagu dhahdo sidaad noo sheegteeba Xidigaha Cirkaad ku bilowday ilaa waqti xaadirkan aad u ciyaartay, kooxo kale ka dhisan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, bal maanta haddaa lagu dhahdo lacalaaba hadday dhacdo inaad Xidigaha Cirkaad ka tagtid, kooxdeebaad ku biiri lahayd?
Haddii maanta maba rajeynayo horta inaan ka tago, laakiin haddii ay timaado koox magaalada ka dhisan oo Serie A iyo inaanan tegayn baan u malaynayaaba, ama si aanan Xidigaha Cirka uga hor iman, tiim Hargeysa ka dhisan ma tegi karayaba.
Bal hadday dhacdaba ka hor sagaalka kooxood waxaad leedahay kooxna ma tegin?
Ma tegi karayaba anu. Koox aan maclaniyadda geliyey ma jirtaba, marka ma tegi karo, way adkaanaysaa.
Kubadda cagta meel fiican baad ka taagan tahay, gobolka Maroodi Jeex baad usoo ciyaartay, Xidigaha Cirko heerka koowaad aad u ciyaartaa. Bal maanta ayaa la soron kara Xamse Yare marka dadaalkiisa laga yimaado waa ka dambeeyey heerkani kubadda cagta waqti xaadirkani uu ka joogo?
Wallaahi dad aada u fara badan baa horta soo dhiirigeliyey. Maanta haddaan is idhaha halkan ka sheeg kama wada sheegi karayo, laakiin haddaan is idhaha dhowr qof ka soo xus, qofku waxyaabaha niyad jabiya waxaa ka mid ah inuu horta laynaba heli waayo iyo waxyaabahaas. Marka waqtigii hore macalinkaygii xaafadda Doctor Khadariid iyo nin Xasan Ibraahim la yidhahdo ayaa aada ii soo dhiirigeliyey. Markii aan imid kooxda duulistana waxaan u yimid tiim maamul fiican haysto, ama ha noqoto guddoomiyaha ama macalinka ha noqotee. Marka janiskayga laan abkana waan helay. Marka inaan halkan soo gaadho iyagun baa ka dambeeyey baan odhan karaya shakhsiyaadka aan sheegay. Aadna halkan aan uga salaamayo dhammaantood.
Waay, sanadkani Xidigaha Cirku qaab ciyaareed fiican buu soo bandhigay. Heerka labaad baad ka timaadeen, heerka koowaad baad sanadkan timaadeen. Bal Xidigaha Cirka sanadkan maxaa sanadidii hore uu kaga duwan yahay qaab ciyaareedkiisa?
Wallaahi Xidigaha Cirku horta mar walba kubad aada u fiican bay ciyaarayeen muddo badan. Imika kubadda caasimadda waa tiimkii ugu kubadda fiicnaa bay ahaayeen. Markii aanu heerka labaad u dhaadhacnay Aanu heerkii koowaad kusoo noqonnay kubadda iyadoo intii ka awood badan un baanu soo noqonnay, kubadda iyadoo nusqaaman baanu soo noqon. Walow intii dambe imika horyaalka ay speedkaanu ku soconay waa aada isku bedelay, oo dee taana aanu aada uga raaligelina taageerayaasha. Haddana waxaan rajaynaynaa sidii aanu ku bilaabanay in halka dambe aanu iyadana insha Allah aanu speedkii aanu kusoo celin doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Bal sanadkan ilaa xagee baa rajaynaysaa?
Wallaahi wax badan horta lama kala tegtegin, oo tiimamkii dee kaalintii koowaad mooyaane in kaalintii labaad iyo wax badan lama kala tegin. Marka in championkaan ka qayb galno diyaar baanu nahay hadduu Ilaah yidhahdo.
Waayahay, markan ka imano dhinaca ciyaaraha, bal Xamse yar ahaan marka ciyaaraha laga yimaado, bal yaraantiisii muxuu ku fikiri jiray mustaqbalka noqon karo amba uu jeclaa?
Yaraantayda waxaan jeclaa inaan noqdo dhakhtar, walow aanay ii suurtagelin inaan dhakhtar noqdaan jeclaa yaraantayda.
Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Dhalinyaro badan oo xaggan naga daawanaysa, bal fariintaad u diraysaa maxay tahay oo isku wata heerarkoodii kala duwanaa waxbarashada iyo kubadda cagta? Bal fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi kolley dee aniguba dhalinyarada yaryar baan ku jiraa. Wax badan oo aan dee dhaamaaba ma jirto, laakiin waxaan u sheegayaa inay kubadda cagtu ay waqti gaabantay, qof walbana uu ogyahay. Qof kastoo waxbarasho watana waxaan ku dhiirigelinayaa inuu waxbarashadiisa ka horreysiiyo kubadda cagta. Haddii ay u suurtogeli weydo kubadda cagta, xitaa haddii ciriiri ku noqoto, inuu kubadda uu iska dayn karayo, laakiin waxbarashadu inay tahay aasaaska nolosha. Midaasaan doonayay inaan dhalinyarada u sheego.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka dhalinyarada ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixa. Toddobaadkani waxaa noogu martiyaa Xamse Yare oo ka tirsan kooxda Xidigaha Cirka. Aad baad mahadsantahay saad nogala soo gashay.